Ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malagii hamiin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad joogtaan. Si kooban waxaan gacanta idinka saari doonnaa go'aamada ay soo saari doonaan midowda musharaxiinta. Waxaan rabaa qolyaha muruge iyo macluul ee Villa Soomaaliya jooga iyo dadka mucaaradka inay sii ogaadaan maalintii labaad shirka midowda murashaxiinta oo maalinta saddexaad ay sheegeen in go'aamo ay soo saari doonaan. Haddaba go'aamada ay soo saari doonaan ayaan idiin sheegaynaa ee sida ay u dhici doonaan haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Midowda musharaxiinta kulankoogu kuma weerari doonaan in badan keligii taliye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma weerari doonaan go'aamada ay soo saari doonaan. Waxay weerari doonaan si dadban ay weerar ugu qaadi doonaan Deni iyo Axmed Madoobe. Sababtana waan idiin sheegaynaa haddaynu nahay warbaahinta SMC. Deni iyo midowda musharaxiinta siiba Hawiye ballan ayay lahaayeen. Ballantooduna waxay ahayd in lala dagaalamo ninka Mareexaan ee Villa Soomaaliya jooga, Farmaajo. Dagaal ayuu geliyey, qarash ayuu u soo diray, dagaalkiina waa lagu guulaysan kari waayey. Marka mar haddii dagaalkii lagu guulaysan kari waayey, aabbihii dagaalgeliyaha maadaama Deni uu yahay, ballantu waxay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Garowe markuu tagaayey, waxaa lagu ballamay in madaxweyne isaga laga dhigo oo macnihii tiimka Damu Jadiid uu ka mid yahay Deni, in madaxweyne ay u doortaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Wacaysle Abgaal, ra'iisul wasaarena uu qaato ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu Cusmaan Maxamuud Majeerteen Daarood ah. Heshiiskaasi ayaa lagu dagaal galay. Qolyahan kalena ee wasiiro dowle iyo wasiire inay qaataan, laakiin dagaalkii marka lagu guulaysan waayey oo la heshiiyey, doorashadii lagu heshiiyey dadban, ninkii Deni ahaa waxay islahaayeen qolyaha mucaaradka ah ee sidii shalay aad dagaalka ugu jirteen ayuunbaad wax u qaybsan doontaan. Laakiin sanitaradii ugu horreeyey uu soo saaray kabaha ayuu la dulmaray. Wuxuu yidhi waxba naguma lihid, midowga musharaxiin hadda ma jiro ee nin walba naftiisi, qof walba naftiisu u ordaayey, soo shaqaysta, aniguna waan shaqaysanaya, waxayga anaa qoranaya. 11kii Deni uu soo saaray kulli waa 11 qof oo Deniyaago ah. Iyagu waxay rabeen qof walba hal iyo laba iyo in wax loogu dardaro. Marka ballantii in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne loo doorto, Denina ra'iisul wasaare uu noqdo, waxay u arkeen inuu ka baxay Deni. Waxay tuhun ka qabaan in Deni isaga nafsadiisii madaxweyne uu rabo inuu isu soo sharaxo, inkastoo uusan ku dhawaaqin, ama qof uu Deni wato inuu rabo inuu soo taago meesha. Marka maalintii shirka ay qabanayeen, isla maalintaasay doonayeen in ay weerar ku qaadaan Deni, laakiin kubadda hoosaa loo dhigay. Shirka waxay ku sheegeen markii hoos loo dhigay In 3 maalmood kadib lasoo gabagabayn doono, 3 maalmood kadib in lasoo gabagabayn doono, taasay ku timaaday. Waxayna ku timaaday markay rabeen in meediyaha ay la hadlaan maalintii koobaadba. Hawsha waxaa soo dhex galay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Denina way is ogaayeen. Axmed Madoobe ayaa wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, senataradan way ahaatay, laakiin xildhibaanada soo socda ayaa wax la ydinku dari doonaa. Arrinta aan qaboojinno, aan dejinno." Waa fahamteen aan u malaynayaa. Sidaasaa 3 maalmood shirka inuu socdo looga dhigay. Ilaa iyo haddana ee Axmed Madoobe iyo Deni dib ayay ula soo hadleen qoliyaha ku shirsan magaalada Muqdisho. Waxay leeyihiin: "Senataradan way ahaatay, laakiin baarlamaanka hoose marka lasoo dooranayo ayaan wax idinku dari doonaa." Taasoo ka dhigan hadda haddii senatarada la isdardaray oo aan la qaybsanin, tan dambena waa last game, qofka toosuu kuu dardari karaa hadduu doono. Marka qolyahan mucaaradkana ma aaminsana. Waxay doonayaan marka iyaga hadda waxay rabaan, mar haddii Deni uu ballanta uga baxay, sidii Farmaajo lagu weeraray oo kale in ay Deni u weeraraan. Waraaqo badan bay qoraayeen, ay qoraayaan, ma maqasheen, oo beesha caalamka u qoraayaan. Waraaqahaasi qaabkay u qori rabaan aan idiin sheegaynaa. Tusaale, Farmaajo markii dagaalka lagula jiray Deni uu hogaaminayey, waxaa lagula doodayay: awoodda madaxweynimada dhig, taliyaha ciidamada dhig. Qodobada waxaa ka mid ahaa lagula dagaalamayay Farmaajo in uusan soo tartamin oo doorashada, tartanka doorashada uu ka haro. Sidoo kale markii ugu dambaysay qodob ay soo jeediyeen qolyaha mucaaradka ayaa Farmaajo looga adkaaday, taasoo ahayd: haddaba haddaad degi weyday oo aad rabtid inaad soo tartantid, haddee murashax doorasho faraha kulama jiri karo. Qodobkaasi Farmaajo waa looga adkaaday. Ma tartamaysaa? Haddii aad tartamaysid, doorasho faraha lama geli kadhid, ma farafarayn kadhid, waa in qof madax bannaan loo dhiibaa aan doorashada u tartamaynin. Haddii aadan soo tartamayninna, adiga doorashada waa wadi kadha. Horta Farmaajo qodobka laga saxeexay oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena awoodda loogu dhiibay taasay ahayd, inuu doorashada Rooble wado, Farmaajona bannaankaasi uu ka istaago. Arrinkaasi waxaa kaga guulaystay Farmaajo Deni iyo saaxiibadiisii. Hadda isla qodobkii marka Deni uu hogaaminayay Farmaajo looga guulaystay ayay qolyahan Muqdisho ku shirsanna ay doonayaan in Denigii ballanta uga baxay ay ku qabtaan oo ay ku qaadaan. Ogow, siro fara badanna way iska hayaan qolyahan. Denina siro fara badan buu ka hayaa, iyagana siro fara badan bay ka hayaan Deni. Marka sidaa awgeed waxyaabo badan way kusoo dari doonaan, waxay dhihi doonaan aan idiin sheegaynaa. Marka iyagu waxay rabaan: Deni ballantii ma ka baxay aan ku wada jirnay? Haa. In madaxweyne Xasan Sheikh uu usoo taago oo annaga madaxweyne aan qaadanno, xildhibaanadana aan qaybsanno, isagana ra-iisul wasaare uu qaato. Ballantii ma nooga baxay? Senataradii ma soo qortay? Tan dambana macnihii wuu nooga bixi rabaa. Ee waxaanu yeelaynaa Deni Axmed Madoobeba aan weerarno. Axmed Madoobe meeshay ka weerari karaanna waan kuu sheegi doonaa, laakiin Deni aan ku horumarinaya. Deni waxay ku samayn karaan wixii shalay isaga iyo saaxiibadiisu oo wada jira Farmaajo ay ku sameeyeen, oo qodob adduunyada markhaati ay uga dhigeen: qof murashaxa doorasho ma farafarayn karo, faraha lama geli karo qof hadduu musharax yahay. Maamul goboleedyadoo dhan u fiiri, Lafta Gareen madaxweyne uma sharaxna, laakiin doorashadu faraha kula jiraan. Laakiin hadduu madaxweyne u taagnaan lahaa, qodob waxaa qaban lahaa heshiiskii la galay ee ah qof murashaxa macnihii doorasho ma farafarayn karo. Guudlaawe sidoo kale, Qoorqoor sidoo kale. Marka Deni waxay ku tuhmayaan mar haddii uu uga baxay ballantii madaxweyne inuu qofkood ka dhigo kuwan mucaaradka ah Hawiye, in isaga madaxweyne uu usoo socdo ama qof uu soo wato ayay ku tuhmayaan.
Marka dagaalkii Farmaajo ay la galeen oo kale, qodobadii Farmaajo doorashada inuusan hogaamin bannaanka looga macnihii looga dhigay, sidaas oo kaley doonayaan Deni in ay ceega ku taagaan oo isu soo taagin oo sidaa kaga adkaadaan. Qodobka labaadna macnihii ay soo wadaan waxaa weeye dagaalkooga in wixii dhacay oo dhan iyo siro badan oo ay ka hayaan waraaqahan caalamka ay u qorayaan in ay Deni dusha ka saaraan eedaha dhacay 19-kii February, 8-dii February ilaa iyo hadda, wixii macnihii abastakal ah doorashadan quseeya, sirihii inay fatahmaan, beesha caalamkana ay u diraan Deni, markaasi ay ka rookeeyaan inuu marnaba isu soo taagin, ay ka aarsadaan. Qodobkaas waa fahamtay inaan u malaynaya. Deni marka sidaasay weerar ugu noqon doonaan uguna yihiin. Waxaa kuu sooray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Deni inay isleeyihiin bay og yihiin. Axmed Madoobena waxay rabaan qolyaha mucaaradka inay ka soo galaan, ay yidhaahdaan: "Saaxiib, 20-ka bisha Agoost ayay kaaga eg tahay." Dadaa waxay u maleeyaan Axmed Madoobe in 15-ka Agoost ay kaga eg tahay. Axmed Madoobe waxay kaga eg tahay 20-ka Agoost. Marka waxna looguma darin. 20-ka Agoost hadday uga eg tahay, heshiiskii beesha caalamkana markhaatida ay ka ahayd waxa uu qoraayay in Axmed Madoobe marka wakhtigiisa uu dhammaysto meesha isaga tago, dadka deegaanka ayooda ay ka tashadaan, qofkay rabaan ay doortaan. Horta heshiiska sidaasuu ahaa. Kenyana hadda waa tan laga soo maray, waana sababta keentay Axmed Madoobe in uu boobsiiyey afartii sanitar ee Kismaayo laga dooran lahaa, isagoo ujeeddadiisu ay ahayd in uu ku dooda hadhow. Sidaan horeba u sheegnay, haddii la yidhaahdo wakhtigaaga wuu dhammaaday, wuxuu rabay inuu ku doodo oo aniga wakhtigaygana wuu dhammaaday iyo dowladdaydii, baarlamankii macnihii aan soo saarayna 4 sano oo xalaal idinkugu shaqaynaa miya? Ilaan sanitarada marka lasoo doorto waxaa ansixinaya oo dooranaya macnihii baarlamanka gobolka. Marka sanitaradiina waa idin xalaal, dowladdii dooratana waa xaaraan, ma isqabanayso. Isjiijiid kadib sanad ama laba in loogu daruu isagu rabay, laakiin taa uma muuqato, waayo Gedana waa laga gooyey. Marka qolyahan mucaaradka ah dhanka Axmed Madoobena waxay ka soo geli doonaan weerarka, ay dhihi doonaan: "Axmed Madoobe miya ahaa? 20-ka bisha Agoost ayay kaaga eg tahay adiga doorashada Kismaayo." Ileen saddexdaasi gobol doorashadu way u qaybsan tahay: qaybna waa Gedo, muruge iyo macluula haysata, qaybna waa Kismaayo. Marka dhanka Kismaayo waxay dhihi rabaan oo Axmed Madoobe ku kooban: "Saaxiib, wakhtigaagu wuu dhammaaday, Agoosta 20-keeda waa la dhaafay, doorashada ku soo wareeji guddiga doorashada madaxa bannaan." Guddiga doorashada madaxa bannaanna waa mid mucaaradka iyo muxaafidka dowladdaba ay isla saxiixeen waay. Marka waxay rabaan doorashada Kismaayo in si toosa ay u maamusho ama ay u maamulaan guddiga doorashooyinka si toosa, Axmed Madoobe gacantiisa ay ka baxdo, maadaama Deni iyo Axmed Madoobe ay isku xiran yihiin, ballantiina ay uga baxeen. Si Deni iyo Axmed Madoobe aysan oo ballanta uga baxay siiba aysan isu kaashan hadhowdii, macnihii baalasha uu ku duulayo Deni, gorgortanka xildhibaanada uu soo saari doono Axmed Madoobe aan u noqon, ay u kala dhantaalaan. Taasi marka waxay fursad siinaysaa keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimka Muruge iyo Macluul. Intaa waxaa sii dheer, qolyahan midowda musharaxiinta ah ma weerari doonaan Farmaajo si toos ah, mana weerari doonaan maalinta saddexaad warka ay soo saarayaan maamul goboleedyada sida kan Lafta Gareen, kan ma arkaysa Guudlaawe iyo Qoorqoor, liannahu maamul goboleedyadan in ay iska xumeeyaan bay diidayaan. Sababtay tahay awoodda doorashada maamul goboleedka leh. Marka inay wejiga iska xumeeyaan oo maamul goboleedyadan xildhibaanada badan soo saarayana way ilaalin doonaan. Farmaajona hadda weerar badan kuma qaadi doonaan, ereyo yar inay ku tuuraan waa laga yaabaa. Marka ay meediya soo istaagaanna waxyaaba u qarsan oo sira inay kusoo daraan waa laga yaabaa, laakiin waxay meediya hawada u diri doonaan, ay dhihi doonaan: Deni afka kuma dhufan doonaan toosa, Axmed Madoobe afka kuma dhufan doonaan toosa. Waxay dhihi doonaan musharax waa inuu faraha kala baxaa doorashada. Haddee Farmaajo musharaxuu ahaa, doorashada faraha waa uu kala baxay oo Rooblaa loo dhiibay, sow ma ahan? Marka waxay dhihi doonaan annaga murashaxiinaan nahay, heshiisaan galnay dhammaanteenna, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo mucaaradka. Ballantu waxay ahayd in qofka musharaxa ah doorashada uu bannaanka ka istaago. Uusan ka istaaga macnaheedu waa maxay? Inuusan xildhibaano soo xuli karin, in uusan ma arkay sanitara soo xuli karin. Deniyay weerarayan markaas, ogow yaa. Macnihi Deni bay waxay ka reebi rabaan ballantii maadaama uuga baxay ay ku tuumayaan inuu madaxweyne isu soo taagi doono. Si ay uga reebaan waxay dhihi doonaan hadda musharax doorasho faraha la galay heshiiskeena ma ahayn. Marka waraaqaha ay qoraayaan oo international communitygana ay u qoraayaan waxay ku lifaaqi doonaan heshiiskii la galay markii I can't breath la isburbursaday kadib oo Farmaajona doorashada laga wareejiyey oo la yidhi saaxiib musharax maa tahay? Haa, waay doorashada soo wareeji haddaad tartamaysid, Rooble u dhib. Haddii aadan musharax ahaynna adaa noo wadaaya, ilaan ma tartamaysidi. Marka qodobkii Farmaajo lagu qabtay ayay rabaan in ay Deni ku karbaashaan. Axmed Madoobena xildhibaanada uu ku gorgortami lahaa Denigay isdagaaleen uu ku caawin lahaa inay baalasha kaga jaraan oo ay dhahaan saaxiib 20-kii Agost ayay kaaga dhammaatay, adiga iska bax, doorashadan Kismaayo ha lagu wareejiyo guddiga aan ku heshiinay ee doorashooyinka mucaarad iyo muxaafidba ay ka raali yihiin. Nin wakhtigiisu dhammaaday wax ma soo dooran karo. Intaas waa fahamtay baan u malaynaa. Marka qor hadda shirka jaraa'id ay qaban doonaan, inkastoo hadda waan waan ay u socoto oo Deni iyo Axmed Madoobe ay qolyahan inay dejiyaan ay isku dayaayaan, dejintooda ay tahay laakiin khiyaano oo ah shalay waa la wada jiray, markii dambena macnihii sanitarada aan qaybsana markii Deni uu yidhi waa la diiday. Macnihii Deni markii la yidhi aan qaybsana sanitarada waa la diiday, kabuu la dulmaray. Marka hadda wuxuu leeyahay tan dambe golaha hoosaan wax idinka siinaya aayar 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 taana, laakiin waa kama dambays. Haddii marka ugu dambaysaa inta lagu ballan qaado waa lagaaga boodi karaa. Haddii lagaaga boodo wixii waa la doortay, way dhammaatay, bannaankaa taaganta. Marka dagaalkooda meeshaasuu marayaa, hawadana waxay u diri doonaan siro badan ay iska hayaan, waa laga yaabaa inay kusoo daraan, laakiin Denina carab kuma dhufan doonaan, Farmaajona in badan ma weerari doonaan, maamul goboleedyadana iskama xumayn doonaan. Qolyahan hadda Xamar fadhiya go'aankooda berri markuu dhammaado waxay meediyaha u sheegi doonaan oo ay dhihi doonaan murashaxiinta faraha kala baxaano doorashooyinka, qof musharaxa doorasho fara lama geli karo, iyagoo Deni duqaynayo, qodobkaasna caalamka u diraayo oo caalamkana qolyahan midowda musharaxiinta qodobkaasi gacan ku siinaya, ilaan heshiis waaye in qof murashax ah aanun doorasho faragelin karin. Haddii kale waa inuu musharaxnimada ka haraa, sida Lafta Gareen oo kale, sida Qoorqoor oo kale, sida Guudlaawe oo kale. Intaas waa fahamtay inaan umalayna, ama sida Farmaajo oo kale, because Farmaajo maanta doorasho faraa lama geli karo. Marka midowda musharaxiinta iyo Deni xaajadooda meeshaas ayay maraysaa. Fahamkiina qaaliga waa ku mahadsantihiin. Fardowsa.
Amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imasho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragi hami emanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imasho sugungalena military imanjay sugungalena.
Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Maslahaad la irona.
Shay lindoro muruglaantalay rona. Magalis welko mumung lishaya. Malaguzema murora, awo murora. Malaguzema murora. Mugurtumanyawa molderta, malodemidisa indilema maswayfilahayne. Mugurtumanyawa molderta, malodemidisa indilema maswayfilahayne. Malaguzema murora, awo murora. Malaguzema murora, awo murora. Malaguzema murora, malag murora. Malaguzema murora, awo murora. Malaguzema murora, awo murora. Malaguzema murora, malag murora. Malaguzema murora.
Anna oo hamardaadiya maalqabhaan miirhan dareero maana maana lahaa magaaga haysado meel dheer ku kooyi. Mooda mooda madii hadeeri mawluudka heshee hajeedo maalitiin naha ing mama'ad malagii mindi in laboodi. Anna oo hamardaadiya maalqabhaan miirhan dareero maana maana lahaa magaaga haysado meel dheer ka kooyi. Mooda mooda madii hadeeri mawluudka heshee hajeedo maalitiin naha ing mamaad malagii mindi in laboodi. Mamooda soole lii ari maankaygadami mabamooda soole lii ari maankaygadami emurga hadee hamiinkii maana daraada maanayhu maanya fuulka muyduwaye. Mabamooda soole lii ari maankaygadami mana mooda soole lii ari maankaygadami emurga hadee hamiinkii maana daraada maanayhu maanya fuulka muyduwaye.
Murugtung murugtung hayta mihnoodung iyo maanshareerkung mugdugunka magugada maskantee la wariigsadaasu madagaa umutoysidi mafiladaan masaa'ibtuhoy adilay bahaki muraadi maanamulama in la tuugto. Murugtung murugtung hayta mihnoodung iyo maanshareerkung mugdugunka magugoda maskantay la wariigsidaasu madagaa umutoysidi mafiladaa na masaa'ibtuhoy cadaley bahaki muraadi maanamulama in la tuugto. Mamooda sooley lii aray maankaygadami mana mooda sooley lii aray maankaygadami murugahadee hamiinkii maana daraada maanayo maanya fuulka muduay. Mamooda sooley lii aray maankaygadami mabamooda sooley lii aray maankaygadami murugahadee hamiinkii maana daraada maanayo maanya fuulka muduay. Mamooda sooley lii aray maankaygadami mabamooda sooley lii aray maankaygadami murugahadee hamiinkii maana daraada maanayo maanya fuulka muduay, maanya fuulka muduay.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye siday diintu ina tidhi dabol baanu heli karin dusha u ka saaro daacad kama libayste libayste daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro daacad kama libayste libayste daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi.
Darkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.